Musqusha diyaaradda intaa geshid lee ku oyn kartaa ma ahine. There's no way. Waxa waaye experience ay kuu tahay, waa iskala kaa socone noloshaada yah. Laakiin alxamdulilah, as long as ani Ilaahay kurbada iga qaadayo, alxamdulilah. As long as Ilaahay haysto, alxamdulilah. As long as I am Muslim ahay, alxamdulilah. Because markaa Muslim tahay, waxaa aaminsan tahay qar iyo kheyr iyo sharba Ilaahay ka imaadaan. Naftaada ma ka tii kartaa? Maya. Soo marka wax kasta waa imtixaan. Noloshaydii maalina iiga adkayd aa isdhahayay, wallaahi weligay isma dhihinin noloshaada maalin ka mid ah oo Ilaahay uuntay bay gaalo kusoo fargashan, isma dhihinin. Waxaan u maleynayaa hadday isoo faragashato inaysan weligeed iga dabaharaynin. Cabsida ugu weyn ee i haysatay faragashashada xitaa maaha, waa weligeed kaa daba hari mayso. Muslim baa tahay, madow baa tahay, Afrikaan baa tahay, qaxooti baa tahay. Waxaa arkaya intaas gabdho badan oo TikTok ku jireen oo habeen iyo maalin oynayeen, oo maxaa la dhahaa iska oynayeen, oo intii inta habeen iyo maalin ilmahoodii ilaa haddana way heleen, aana maqlinin. So keliya imagine garaysid gabar maalin kasta oynayso oo dhahayso caruurteeda laiga qaatay, oo maanta oo dhan Soomaali wax iskugu dardarayso, lacag loo aruurinayo, aan lacagtii caawinaynin, aan adduunyo kasta haddii laiskugu dardaro caawinaynin, ilaa hadda aanan ka haynin 3 sano miya, 4 sano miya, ma aqaan, aana arkinin. Alxamdulilah, ilmihii waa helay, hal qof oo dhahayo soo duubay aada arkaynin. Adiga markay kugu imaado waxaa is leedahay adigana wadadan dheera ku sugayso, waa cabsanaysaa, cabso oo waxa ku gelayso oo forever ah oo aadan la seexan karinin, waxba ku cuni karinin. So marka keliya in Ilaahay subxaana watacaala kaasii jeediyo waxaa waaye the best thing oo dhici karo. Anigana waxaa liigu dhahay waa lagaa khaldanay, anaga system cusub haysanay, awal system haysanay. Aniga isbitaalka ka shaqeeya, waxaa Ilaahay igu badbaadiyay waxay tahay isbitaalka ka shaqeeyaa. So marka systemkeena wuu bedelmay, systemkii oo markuu bedelmay oo system cusub aa bilaabana oo isbitaalkaba wax laga soo diro ayaga systemkooda ka qaldanaya. Ani marka waa u tegay meesha, markaa u tegay wallahi habeenkii waa soo shaqeeyey, ma seexan, 3 habeen ma seexan. Maalintii Sabdi, Jimco, Sabdi, Axad intaba waa soo jeeday. Isniintaa sugaya ilaa aan meesha ka tago. Meesha waa tegay because aniga laftirkeyga waxaa ogaa inta aniga dad patient ee aan wax u diro, ballamo u diro ama wax sameeyo ama patient intaa rabo inaan u qoro meel kaleeto oo isbitaalka qeyb maahina qeyb kaleetaa raba inaan u diro oo qeyb kaleeto ee galaysaa, qofkii patientigii aa rabay qeyb inaan u gudbiyo qeyb kaleeto ku dhacaa. So marka ani waxaa ogaay Ilaahay wuxuu igu fakiyey, waxaan la socday systemkan cusub inaa qofna aqoonin. Annaga dhan waxaa ka joognaa meel oo basic ah kulligeen, qof qofkii aqoon badan ma lahan, qof qofka wax ka yaqaana ma ahan. So marka systemkii la yaqaano oo dhan wuu qadku ka baxay, midkan cusub waa wada khalad socdo uu sameynaa. So ballamaha ay aniga iisoo direen oo maxaa la dhahaa oo shan xabay dhaheen, hal horta iyagaa dhaheen Samisra aadayna, afarta kaleeto aniga maba Maba isa soo dirinba, adreeskeena dhan xitaa ma usoo dirin. Markii gadaal loo raacay maalintii Isniinta ahayd, maantana ayagaa balan la lahayd kuwa gaalada socialka. Shalayna isbitaalka waa tagay. Wallaahi anoo shaqo habeenkii kasoo baxay ma seexanin, meesha u fadhiistay, waa sugay. Waxay ugu dhaheen 2 saaca fureynaa, anigana waxaa soo dhameeyay 1 saac wax dhiman. Waa sugay labadooda saac markay imaadeen, haddana waxay ugu dhaheen waxaa aadaynaa meeting aan leenahay, meetingkeena aadaynaa. Waa sugay, way soo dhamaysteen, waa iska fadhiya meesheeda. Marka meesha inaa ka shaqeyn way ujeedaan oo dharkiyaa wataa, waxaa wataa, maxaa la dhahaa, wax caddeynaya waxa aad tahay, qeybta ka tahay isbitaalka. Bas waxaan dhahay aniga waxa iga gudbiseen waxaana ma helinin. Number one, waxaan ku dhahay horta gurigeyga waa kasoo guuray oo adresskaas ma haysto. Haddaa ku dirteen adresska haysatiin, way fiiriyaan, adres qaldana iga haysteen. Number two, numberka waa iska bedelay, waagii number qaldana iga haysteen. Number three, shaqadayda number qaldana ka haysteen, shaqadii waa iska bedelay. Ani dhan noloshii dhan waxaa ku sameeyey isbedel oo ah, waayo waxaa ku fakeray ani bas is caawin karo, qof bini aadan ah oo xaaladeyda oo fahmi karaa oo ani ahayn ma jiro. Waa in ku nafisi karaa, waa in ku oyn karaa, laakiin qofka keliya oo iscaawin karo ilmihiisa dartiis xaaladan uga gudbi kara adag, it's only me, ani bas. That's why shaqadeydii waa iska fasaxay, shaqo kalaa qaatay, milyogaas waa bedeshtay, environmentgaas waa kasoo tagay, gurigii waa iska fasaxay, guri kaloo cusubaa qaatay. Weli hadda kan xitaa alaab ma soo dhigan, alaabtii kale dhan waa tuuray, kulligood waa tuuray. Taleefanka waa iska bedelay, taleefon cusubaa qaatay. Soo marka intaas markaa soo saxay, haddana waxaa u sheegay in systemkan uu qaldan yahay, ay fiiriyaan inuu waxaa jiro wax oo annaga aa dhahno påminnelse, oo qofka biniaadanka ee warqad wuu iska iloobi karaa, warqad way dhumi kartaa, wax kastaa dhici karo. Waxaan dhahay kaas active miidin yahay. Anigaa naagta caawiye. Naagta waxay igu tiri maya, maanan sameynin, laakiin systemkan ma fahansanin. Waxaa ku dhahay anaa ku caawinayo. Waa la fadhiista, waxaa geliyey taleefonkeyga, khadka geliyey, waxaa sameeyey, waa caawiyey, way ku mahadsantahay dhahday. Warqad kaleeta ii qortay, socialka u qortay, waxay ku dhahday, maxaa lahaa, system cusuba haysanaa, Ruqyo meesha ay degan tahay update manoo ahayn, numberkeeda update manoo ahayn, waxaasoo dhan update manoo ahayn. Balan cusubna waa kasoo qaatay. So marka waa soo baxaanay, maanta balantaa la lahaay. Iyadana waxay ii akhrisay, awalna waxay ii akhrisay wixii la iga gudbiyey oo cabsida ahayd, maantana waxay ii akhrisay wixii qaldamay. So marka waxay ku dhahday kiiskaas dhan halkaasaa ku xiray, walwal kaama qabo, shaki kaama qabo, alxamdulilah. So marka aniga taas way i caawisay. Dadka kaleetana maxaa la dhahaa oo wax la dhaho uro aan meel haddii laga gudbiyo, ha qalqalinina, ha nixinina, waa cabsi miiran. Horta qofka bini aadanka ilmihiisa waxa waaye the best thing uu haysto, waaye waxa keliya ee noloshaada ee aa haysatid waa ilmahaaga. Cabsi hadday kula soo dariso inaa iyaga weynaysid, waxay la mid tahay adoo lagu dhahay indhaha lagaa tuuraaya. Ilaaha kugu dhaashay, qof bini aadan ah oo ku fakeri kara maa jiro, camoolaa noqonaysaa. Haddii hadda lagu dhaho isi soo diyaari, indhaha lagaa tuuraa, ma umaleynaya qof bini aadan oo farxaya inuu jiro. Soo marka laakiin wax kasta waxaa la sameeyaa, waa qaladkaaga waa la qirtaa. Waxaa la dhahaa okay, saan miyaa, saan haa, maxaa sameyn karaa? Waa loo hogaansamaa. Iyaga waxay kuu hogaamiyaan never maxaa saan u sameysay iyo maxaa saan u tiri iyo wixii laguu diro un bes samee, that's it.
La shaqee. Haddaa la shaqeyso, that's good. So that's why hadda hooyo iyo habaryaali intay ii imaadeen waxay ugu dhaheen, alxamdulilah, waxaa waaye Qur-aan baa lagu soo akhriyey, waa ku faraxsannahay, alxamdulilah. Habar, maxaa kaa oysiiyey? Habar, maanta oo dhan aan daldalaya, hadda maa gadaal ka timid. Gadaalaa ka imaade, gadaalaan ka imaade. Allah yo sayid saydiya iyaan haa may abayo xabiibtii is adkay. May abayo, alxamdulilah, waad guuleysanaysaa abayo, waa guuleystay wallaahi bilaahi, wallaahi Ilaahay baa mahad iskale, waa guuleystay. Anigana Ilaahay baa iga dulqaaday kurbadaas. Way xanuun badan tahay, qof binaana uma rajeynayo. Wallahi way xanuun badan tahay because cunto cunuw iska daayay, biyo cabo iska daayay, hurdo kaama soo dhacayso, adoo daalan indhaha iskuma geynaysid. So marka hadda wixii dhan waa idiin sheegay, waa idinka dabageeyey. Haddoo kaleeto waxaa doona waa sheegi karaa because Ilaaha mahad iskale. Aha, waa jeclahay alaabtan. What doesn't kill you makes you stronger. That's beautiful. Waa dareema wallaahi. Aamiin. Haddana maxaan dhahaa, ma ku soo celin kari, waaba daalanahayba, Ilaahay basaa ogsaa u daalanahay. Ilaahay maaragta baa mahad iskale, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Waan ikasii tagaa, guuleysta. Ooyin bilow si views u heshid. Adikaa lama tashanaayo, waxaa waay mataqaanaa views.
Jag behöver ta datorn.
Views maaragta.
Skittelefon är bara två batteri.
Views wax qof walba uu rabo waayo, ma fahanta? Adi laftirkaada waa rabtaa, waa ku arkay, maogtahay? Waxaan galay qolkaage because videoga iiga soo bixi, iiga soo qortay comment, waa baxay. Waxaan sameeyey mataqaanaa, qolkaagaan tagay, fiidiyoyadaa soo dhigta tiro badanaa, 1 milyan intaasaan TikTok ku jiro, weliga intaasoo video ma soo dhigin, maba awoodi hal maalin oo funaanad iskaga qaaday 20 video, weligay ma arkinin. Meeqaa kugu daawanaysa mataqaanaa? Labo, hal, saddex. Maba lagu daawanayo. Maxaa ku daba dhigay? Kurbo maxay kuugu haysaa? Aa iskaga soo duuduubay 100 xabo. Yaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noole iga xaasisan marmarka qaar ma jiro. Kowdha haa, noole iga xaasisan ma jiro. Intaan GP-gayga ugu tagay oo xaasinimo waxaan u qoray, mataqaanaa, waxaan saaxiib la ahaan dhahay caanka aan walaalo nahay, share out ma kaaga sameeyaa? Haa kulahaa. Markaas anu ku dhahay gabadhaasa ah meeshaas oo qolka hadda meesha ugu soo qortay viewsa ku raadinaysaa ooyinta ani waayaan ku dhahay GP-gayga waay kan. Soo marka waxaan ku dhahay saana views u rabtaa, kowdhe. So qof walba views wuu rabaa, laakiinse it goes up and down, up and down. It doesn't matter waxa adi aad soo dhigaysid, as long as adiga mar walbeeto aad tahay qofka aad tahay. Anoo is heesaayo maalin viewsku ii kacaa, anoona isla same shit anoo sameynayo oo isku hal wax sameynayo, isku si u sameynayo, isku hal hees wax ku duubayo, midna boqolaalaa daawanayso, midna wax yaraa daawanayo. Waxaa waaye TikToka algorithman wax la dhahu qabaa. Haddii waxaan laga helo, wuxuu usii dhigaa dad badan, dad badan, dad badan. So marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga laftirkaada waa rabi lahayd. Qof aanan rabinin views, that means waxa waaye dad badan baa ku daawaday. Who doesn't love that? Car waa kaasae ha soo qoro. Aniga ma jecli. Haddaanan jeclayn TikTok xitaa ma joogi lahayn. Waa oyneynaa maa tiriye, hadday naga gasho anagoo xaar walaaqanayno dheheena aan soo gelaynaa. As none of your business baan dhihi jiray, waxba kaama gelinin. Ya abay adkaarta badso. Haye abuu macna diyaar waaya. Meesha anaga hees waxaan barnay ayaantaan fartaan qoraan qoraa wax la dhaho fartaan doonaan qornaa. Meeshaan TikTok aa la dhahaa, page-kan annaga iskale. Maalintaan doonno waa ku dhex oyneynaa, maalintaan doonno waa ku dhex digrinaynaa, maalintaan doonno qur-aanaan ku dhex aqrinaynaa, maalintaan doonno waa ku dhex dheelaynaa. Only Ilaah can judge. Ilaahay bas aan anaga xukmin karo. Soo marka iga dhammaada, inkastoo ra'yigaagana waa kugu ixtiraamaya, ma fahante? Maxaa kaa galay camal? Haa wallaahi. Ayuub Miro Axmed Ibraahim, Ayuub muxuu sameeyey? Iska kee haysatay kurbadii Ilaahay waa iga qaaday, ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay. 40 iyo maxaa ka badnaydeen? 40 ha kuusoo duceyso qalbigay ku jirtay, laakiin almost 400 oo qof waa iisoo duceysay. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo, guuleysta. Anina waa idin salaamaya, waa kasii baxayaa. Aragsan abaa waa kuu jeedaa in ay soo qabatay. Assalaamu.